What? What's the best candy in South Africa? Huh?
Speed, you look Somalian, really? I look Somalian. No way I actually look Somalian.
IShowSpeed wuxuu soo socdaa Soomaaliya war.
Ninkan waa youtuberka caanka ah ee iShow Speed lagu magacaabo. Maalmihii u dambeeyey ilaa maanta waxa uu ku sugan yahay Africa, oo waa markii ugu horeysay taariikhdiisa tan iyo markii YouTube-ka kusoo biiray ee streamka uu markaasi sameynayay, waa markii ugu horeysay oo markaasi Africa imaado. Ninkii iShow Speed ahaa, isaga oo ku sugan dalka Koonfur Africa, South Africa, ayaa waxa uu halkaa kula kulmay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo halkaa ganacsiyo ku leh. Isagoo livekiisa wataa ayuu markaasi galay, waxna uu ka iibsaday dukaan ay Soomaalidu dalka Koonfur Africa ay ku leedahay. Haddaba dhacdo kale oo la yaab leh ayaa halkaa ka dhacday. Si lamida Soomaalidu waxay isla dhexmarayaan imaanshaha iShow Speed uu markaasi rabo inuu ku tago Soomaaliya. iShow Speed ma dhici doontaa ama ma dhici kartaa in Soomaaliya uu tago, maadaama uu aad iyo aad u jecel yahay Soomaalida, inta badanna waa uu taageera? Waxa uu leeyahay Soomaaliya ayaan tegi doonaa. Baraha bulshada waxaa haysataa muuqaalo ama hadalheyn fara badan oo ku aadan in iShow Speed uu tegi doono, safarna uu ku tegi doono Soomaaliya, Soomaaliyana uu markaasi stream uu kasoo geli doono. Waynu arki doonaa barnaamijka aynu ku eegi doonaa iShow Speed, weliba safarkiisa Soomaaliya iyo weliba kulankii dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsata uu markaasi kula kulmay dalka Koonfur Africa aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina. Saaxiibyaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina. Saaxiibyaal, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad mahadsantiin. iShow Speed, youtuberka caanka ah ee streamingka sameeya, ayaa waxa uu tegay dalka Koonfur Africa. Koonfur Africana, sida aynu la socno, Soomaali fara badan ayaa halkaa ganacsiyo ku leh. Tan iyo markaa waxaa la isla dhexmaraya hadalheyn fara badan oo ku aadan in iShow Speed uu markaasi safar usoo yahay dalka Soomaaliya, Soomaaliyana uu cagta soo saari doono, maadaama hadda uu joogo Africa, East Africana uu usoo gudbi doono oo wadamo fara badan oo Africa uu soo maray. Haddana qorshihiisa waxaa ku jirta ayaa leeyahay in uu markaasi soo maro ama uu tago stream uu markaasi kasoo galo ama live streaming gudaha Soomaaliya. Ma suurtageli kartaa, maadaama aynu ognahay in iShow Speed uu runtii aad iyo aad u taageero Soomaalida, inta badanna uu ka hadlo, xitaa ka hadlo marmarka qaar ee la weydiiyo imise luuqadood ayaad garanaysaa, uu Soomaalida uu kusoo daro "a little bit of Somalia" ayuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay iShow Speed Soomaaliya ayuu kusoo aadan yahay. Safarkiisan Africa uu hadda ku joogo, isagoo aan Soomaaliya tegin ma laaban doono ayaa leeyahay. Waynu arki doonaa. Bal saaxiibayaal, si lamid waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalkii ee dhalinyaro Soomaaliya oo uu kula kulmay gudaha dalka Koonfur Africa. Ganacsiyo ay halkaa ku lahaayeen ayuu tegey. Ninkii ugu caansanaa runtii baraha bulshada dhanka YouTube-ka marka la eegana uu runtii yahay qofka ugu saameynta badan. Dukaan ay halkaa ku leeyihiin dhalinyaro Soomaaliya ayuu galay, waxauna markaasi weydiistay in nanac ay ka iibiyaan, yacni candy waxaan loo yaqaano macmaanka. Halkaa waxaa laga arkay in dhalinyaradaasi Soomaaliyeed aysan luuqadda Ingiriiska aysan ku firfircooneen. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaaladaas weliba muuqaalo kale oo dhowra ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan rabaa inaan wax yar oo aragtidayda ka dhiibto fiidiyogan aragteen. Ninkaan la dhahaa iShow Speed ayaa wuxuu booqday dukaan Soomaaliya oo South Africa ku yaalo. Dukaanka chance fiican oo helay, fursadana kama faa'iideysan, hal qaladna oo galay. Dadka badankood waxay focus ka saarayeen wuxuu fahmi waayey candy wax la dhahaa iyo waxaasay focus ka saarayeen, laakiin in business side waxaas wax muhiim ma ahan. Waxay muhiimadda waxay tahay, maadaama fursad qof iShow Speed camale oo million qof ay daawanaysa dukaankaada kugu imaaday, haddana logodaada iyo magaca shirkadaada ay gadmi waysa ama aanan loo jeedin, waa nasiib xumo, sababtoo ay markaas chance kusoo doontibo. Imagine fursadda oo ninkaas helay oo ah haddii logoda businesskiisa iyo brandkiisa la arki lahaay, videoga iyo conversation inta ka socda dhan ka muuqan lahayd, meeqa qofooda indheheeda ku dhici lahaayeen? Dad badan ay ku dhici lahayd. Logoda hal maraa la arkay, markii iridda laga soo galaya la arkay, laakiin muhiimadda waxay ahayd dadka gudaha ku jiro ayaga dhar casual ay wateen, dharna iska normal oo kala duwan ay wateen. Taas markii laga soo taganayo waa wax xun, sababtoo businesskaada dadka gudaha ka shaqeynaya waxaa la rabaa inay uniform wataan. Midda kale, in logoda brandka iyo shirkadda magaceeda uu ku qoran yahay fiican, ama meesha backgroundka ay taagan yihiin gadaashooda ay kasoo muuqato.
Chance fiican u noqon laheyd oo dad badan oo gaari lahay businesskaas, macaamiil badan oo soo jiidan lahay, oo dukaankii IShowSpeed booqday brandkaada oo lagu baran lahay. Fursadda koowaad ay isdhaafiyeen taas waaye. Qaladkana waxaa waaye in alaabtii uu ka gatay oo lacag ugu qaatay in uu haddana dib ugu qaybiyo. Not hal qof inuu siiyo maaha, laakiin inuu intii meesha taagneed dhan wada siiyo oo hal qof oo maya dhaha hataa la waayo. Taasna ayadana waa ceeb, waana wax xun, sababtoo ah qof wax kala gadateen, there's no point oo wixii aad dib kuusii siiyo, wax macno kuma jira ma lahan. Marka markii laga tago arrintaasna, businessyada Soomaalida way u badan tahay oo ah businesska markaa soo gashid ma kala garanaysid qofka meesha ka shaqeynaya iyo qofka meel ka adeeganaya miya mise qofka shaqeynaya. Waa uniform ma wato, wax dhan waa isku dhexdaadsiin, dadka dhan casual normal ay wataan. So caqabadaasna dadka dhan wada haysato. Marka next time waxaan rajaynaya in fursadaas camal businessyada ay hadday soo martay ay ka faa'iidaystaan, oo ah in markii horeba ay u diyaar garoobaan oo dadka gudaha ka shaqeynaya shaqaalaha ee dhar uniform oo isku eg oo logoda ama brandka shirkadda ay ku qoran tahay ay xirtaan, meesha dadka ay soo istaagayaanne oo ama cashierka ama alaabta laga bixinaya gadaasheedana in magaca shirkadda uu ka muuqdo. Labadaas waxaan isleeyahay aad ay ugu fiicnaan lahayd in laga faa'iidaysto. Aragtideeda waaye. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa subaxnimo, laakiinse hadalaa ku farxi doontida kuu sheegi doonaa. IShowSpeed wuxuu soo socdaa Soomaaliya. Warkan war layska dhahaa maaha. IShowSpeed asigaa sheegay, wuxuuna dhahay yacni Soomaaliya waa imaan doonaa, sababtoo ah Africa ayaa ma wadamo badan oo Africa ku yaalo tegtegay. Marka Soomaaliyana uu kusoo daray ugu dambeyn. Marka fadlan asxaabta aad u share garay muuqaalkan, kuna dha IShowSpeed oo soo socdaa, isdiyaariyo, sababtoo ah streamerka ugu weyn caalamku waa ninkan. Marka fadlan isa sii diyaari, IShowSpeed will come to Somalia.
IShowSpeed miyaa doonaya inuu imaado Soomaaliya oo uu kasoo dego magaalada Muqdisho? Hadda waxa uu joogaa waddanka South Africa oo uu kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan. IShowSpeed mar kasta waxa uu muujiyaa jacayl zaa'id ah oo uu u qabo inuu tago Soomaaliya. Haddaba arrimahaas iyo safarkiisa uu ku marayo qaaradda Africa iyo inay macquul tahay inuu Soomaaliya imaado iyo wixii dhex maray isaga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku kulmeen South Africa ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. IShowSpeed waqti xadirkan waa streamerka ugu saameynta badan uguna daawashada badan adduunka oo dhan, waxayna caadadiisu tahay markii uu ayaan joogaba in uu qaarad booqdo oo wadamo badan oo halkaasi ku yaala uu si wada jira u tago oo uu kusoo qaato waqtiyo qurux badan, dadka halkaasi joogana ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan. Markaana IShowSpeed waxa uu tourkiisii ama safarkiisii ugu horreeyey oo noocaan ah ku imaaday ama uu ku marayaa qaaradan weyn ee Africa, wuxuuna socdaalkiisa kasoo bilaabay dhankaas iyo galbeedka, wadamada Ghana iyo Angola. Waqti xadirkanna waxa uu ku sugan yahay dalweynaha South Africa, halkaas oo uu ku sameynayo waxyaabo kala duwan oo safarkiisa iyo tourkiisa la xiriira. Haddaba inta uu ku sugnaa waddanka South Africa waxaa jirtay arrin dadka Soomaaliyeed si gooniya u qusaysay, taasoo ahayd in IShowSpeed uu booqday ama uu la kulmay supermarket ay leeyihiin dad Soomaali ah, halkaasna uu ugu tegay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqaysa. Mar uu raadinayay nacnaca ugu macaan ama ugu fiican waddanka South Africa oo goobaha ganacsiga uu mid mid u galayay, ayaa waxa u tegay dhalinyaradan Soomaaliyeed ayagoo supermarketkooda ku dhex jira oo shaqadooda iska wata. Inkastoo qofkii la hadlaya xoogaa ay ku adkaatay la hadalkiisa iyo fahankiisa, haddana markii dambe wixii uu raadinayay waa ay fahmeen dhallinyaradii oo waa ay garteen inuu doonayo nacnaca ugu fiican waddanka South Africa. IShowSpeed markii la isku daro dadka daawanaya waxay ku dhow yihiin half million, sababtoo ah platformyo kala duwan ayay dadku si live ah uga daawanayaan. Waxaana ugu horeeya aaladda loo yaqaano Discordka oo uu live ka soo galo, iyo sidoo kale YouTube-ka oo ah halka dadkeenu inta badan aan ka aragno ama aan kala soconno. Haddaba IShowSpeed maadaama uu tour ama safar ku marayo qaaradda Africa uuna doonayo inuu tago wadamo kala duwan oo ku yaala qaaradda Africa, isagoo u fiirinaya siday u kala saameyn badan yihiin, ma ku jirtaa ama ma doonayaa in uu Soomaaliya imaado? IShowSpeed markii uu kasoo baxayay waddanka Maraykanka oo usoo safrayay qaaradda Africa, waxa uu diyaarsaday ama uu soo saaray listi wadamo ah, kuwaas oo uu si hordhaca usoo sheegay in wadamadaas uu dhammaantood booqan doono. Laakiin markii uu qaaradda Africa imaaday oo uu gudaha usoo galay, fikirkiisii dabcan wax aad u weyn ayaa iska bedelay, oo wuxuu arkayaa in sida asaga uu u fakarayay aysan qaaraddu ahayn, waxna aysan ahayn. Mar kasta oo uu live soo galay intuu Africa joogayna, waxaa commentiga loogu soo qorayay wadamo kala duwan oo loogu baaqayay inuu tago wadamadaas oo uu soo fiiriyo. Waxaana ka mid ahaa wadamadaas waddanka deriska nala ah ee Etoobiya. Dadka Itoobiyaanka ahi, kuwooda bannaanka jooga iyo kuwa waddanka Etoobiya joogaba, waxay si kasta ugu sheegayaan in aysan macquul ahayn in inta qaaradda Africa imaado Uusan Etoobiya imaanin oo uusan kasoo degin. Waxayna leeyihiin, sidee ayaa tour listigaaga uga reebi kartaa waddanka Etoobiya oo ah waddanka labaad oo ugu dadka badan qaaradda Africa? Etoobiya kaliyana ma ahane, wadamo badan ayaa sidaasi looga soo qorayay ama mataqaanaa fariimo noocaasi ah ay uga imaanayeen. Taasina waxay keentay inuu edit ku sameeyo xogtii uu horey usoo saaray iyo wadamadii cayimnaa ee uu sheegay inuu booqan doono. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada lala doonayo inuu tago IShowSpeed oo halkaasi uu booqdo. Waxaana jira wax Soomaaliya u gooni ah oo isaga ku saabsan, taasoo ah IShowSpeed in Soomaalida uu mar kasta hadal hayo oo ay ka muuqato inuu jecel yahay ama uu aada u xiiseeyo dadka Soomaaliyeed.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Taqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Xitaa marmarka qaar isagoo live ku jira markii la weydiiyo halkee ayaad kasoo jeedaa, waxa uu si kaftana u yidhaahdaa, "Waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya oo anigu Soomaali ayaan ahay." Xitaa Itoobiyada naftarkeeda oo hadda ugu baaqaysa inuu IShowSpeed imaado, gabar u dhalatay waddanka Etoobiya ayaa waxay hadda ka hor isku arkeen Yurub, wuxuuna weydiiyey, "Halkee ayaad kasoo jeedaa?" Marka ay ku tiri, "Waxaan kasoo jeedaa Etoobiya," wuxuu ugu jawaabay ama uu ku yidhi si kaftan ah, "Etoobiya ma waxay ka mid tahay Soomaaliya?" Yacni ninkaana marar badan ayaa la hayaa isagoo iska dhigaya Soomaali ama si usoo hadal qaadaya dadka Soomaaliyeed. Haddaba IShowSpeed safarkiisa uu ku marayo qaaradda Africa, maadaama wadamadu ay wax ka bedelayaan oo uu hadda u dooranayo siday u kala saameyn badan yihiin, fakirkiisii hore iyo doorashadiisii horena uu wax ka bedelay, waxaa macquul ah inuu qorshihiisa uu ku darsado Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay waddanka uu ugu jecel yahay oo uguna hadalhaynta badan yahay qaaradda Africa. Haddii inta livekiisa la tago meel kasta loogu qoro "Soomaaliya imaw", dadkii Soomaaliyeed waa ay ku sugayaan. Waxay u badan tahay inuu listigiisa kusoo darsado Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kasoo dego. Waana laga yaabaa in arrimo amni dartood ay dowladdiisu ugu diido inuu imaado Soomaaliya. Laakiin haddii dowladdeena Soomaaliya ay siiso damaanad qaad dhanka amnigiisa ah iyo wax kasta oo isaga ilaalintiisa ku saabsan, dabcan waxaa muuqata maadaama uu jecel yahay Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku imaanayo waddankeena. Hadda ka horna markay nimanka ciyaartoyda imaanayeen Soomaaliya, si fiican ayay uga shaqaysay nimankaas imaanshahooda. IShowSpeedna waa kay ku lahaa Adibiyor markii ay kulmeen, "Haddii aad Soomaaliya aaday, maxaad iiga tagtay?" Yacni wax uu ka xanaaqay in inta Soomaaliya rag noocaasi ay aadeen isagana laga tegey oo aan loo soo sheegin. Haddaba intaa kadib waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxay faa'iide ah oo ay leedahay in qof IShowSpeed oo kale ah uu Soomaaliya imaado? IShowSpeed iska daa Soomaaliya, waxaa ka faa'iidaysanayay imaanshihiisa waddanka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, ugu wax soo saarka badan, badeecadiisuna ay adduunka ugu badan tahay ee Jaynaha, oo imaanshihiisa waxay u isticmaaleen qaab positive ah iyo inay kusoo bandhigaan oo adduunka ay ku tusaan waddankooda waxa uu haysto iyo sida ay horumarka la yaabka leh ugu tallaabsadeen. Soomaaliyana maadaama dadku ay waxyaabo kala duwan oo qaldan ka aaminsan yihiin, waxa ay noqon doontaa arrin faa'iido weyn ay ugu jirto in IShowSpeed uu imaado waddanka, buuqiisii iyo baashaalkiisii oo ka samaysto, quruxda waddanka iyo amnigiisa uu soo bandhigo. Soomaalideena waqti xadirka inaan joogno oo buuqyo kala duwan ay nagu furan yihiin, Maraykankii uu nagu dhegan yahay, Israa'iil ay dhinac kale ayaduna wax ka wado, buuqyo badan ay jiraan, xilligaan oo kale IShowSpeed in Soomaaliya la keeno waxay noqon kartaa weji kale oo cusub iyo waa kale oo Soomaaliya u beryi doona. Indhihii caalamka ee sida qaldan u hayay Soomaaliya oo fikradaha kala duwan ka haystana hal mar ayay 100 digrii kor u kici doontaa. Welibana aniga ahaanteyda, aragtideyda, waxaan ugu baaqayaa dowladdeena Soomaaliya inay si hoose ama si toosa oo official u casuumaan IShowSpeed oo ay ku soo dhaweeyaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Waxaana hubaa inay dhici doonaan wax adduunkana uu la yaabo, saameyn badanna ay halkaasi ka dhalan doonto. Isaga ninkan IShowSpeed la yidhaahdo, xaqiiq waxa ah oo qof kasta uu ogyahay inuuna jecel yahay, waxa ugu saameynta badan oo Afrika ka samayn karana uu og yahay inay tahay inuu Soomaaliya booqdo.